Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkani Ray Ururinta Dadweynaha magaalada Hargeysa. Halka laga daawan soo Buurdhaab TV. Aan waxaan Xamdi Cabdilaahi. Dadweynaha magaalada Hargeysa waxaan weydiin doonaa su'aala. Maalmihii u dambeysay hawada Somaliland ayaa hadalhayn badan dhalisay, bal sida u arkaan hadalhaynta ay dhalisay hawada Somaliland ayaan wax ka weydiin doonaa ee soo dhawaada. Aad baad mahadsantahay adeero, page-keen kugu soo dhaweynayaa. Su-aasheenu saaka waxay oranaysaa: maalmihii u dambeysay hawada Somaliland baa ishaysiyo hadalhayn badan dhalisay, bal saad u aragtaa adigu?
Hawada Somaliland baa leh. Diyaaradaha hawada maraa 90% Somaliland bay dul maraan. Markaa innaga xaq u leh, kuwaas xaq uma leh. Marka waxa weeyaan waxaan lahaa Somaliland waa inay soo iibsataa qalabkan lagu ilaaliyo hawada, sida lidka diyaaradaha iyo sawaariikhda, lidka diyaarada, manduumaadkan difaaca aljawi Carabta yidhahaan, iyo diyaaradaha ay beriga hore haysan jireen MiG 17, MiG 21. Marka waa in hawadaba la xidhaa, baddeena la xidhaa, waddankeena aynagu adkaysanaa oo ishaysigeena iyo qarjacday waxaan gudaheenna aynu iska daynaa oo dhinac uga soo wada jeesanaa, sidaynu nimankan cadowga ah ee aynu khaladka ugu biiray 1960-gii aynu isaga celinno. Waad mahadsantada.
Soo dhawaad, magacaaga?
Axmed Warsame Jaaca baa la yidhaha aniga.
Aad baad mahadsan tahay. Page-keen kugu soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aasha waxay oranaysaa: maalmahan dambe hawada Somaliland hadalhayn badan bay dhalisay, bal hadalhaynta adigu saad u aragta, Axmed ahaan?
Wallahi hadalhaynta anigu waxaan u arkaa arrin aad u qaldan baan arkaa. Arrintuna maaha arrin iminka bilaamatay, muddo dheer bay soo socotay. Dowladdii Siilaanyay ka bilaamatay. Marka waxa weeyaan innagaa ka seexanay arrintan oo intii dambe oo dhan aan waxba ku dhaqaaqin. Intaaba iyagu tallaabay soo qaadayeen maalin walba. Marka tanna mid kale unbaa ka sii dambayn lahayd oo culus oo inagu dhacda. Laakiin alxamdulilah waan ka guulaysanay. Shalay hawadeenna wax diyaarada soo maray ma jiro. Waan santalgaraynay hawadeenna, innaga gacanta ku hayno. Iminkana adduunka meel walba wayna gaadhsiinay. Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, hay'adda kaaway ku shaqale hawada. Marka waxay u malaynayaan si ay ila tahay in ama halkii horunbaa lagu celin doonaa oo labadiina oo gacantooda way ka bixi doontaa, ama waa laynoo kala qaybin hawada. Waxaan qabaa intaasunay ku dhantay hawsha.
Aad baad mahadsantahay adeer, insha Allah. Ay hay.
Fuaad.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaa, page-keen kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay oranaysaa: maalmihii dambe hawada Somaliland baa hadalhayn aad badan dhalisay, bal hadalhaynta adigu saad u arkaysay?
Wallaahi waxaan u arkaya un dee arrin issue taagan qaranka, isla markaana runtii dee xukuumaddii loo xil saaray ay ka jawaabayso, hawshooduna way wataan waanay qabsanayaan. Marka halay ku dhamaatan ogaan doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhowo walaal.
War waan dhaway caade.
Magacaaga walaal?
Mustafa Yuusuf baa la idhaha.
Mustafa, aad baad mahadsantahay walaal. Su-aal baan ku weydiinayaa, in yarka marka maad kujeesanaysaa.
Xagga sanaga.
Haa.
Waa ka koobantay hore.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aasha waxay oranaysaa: maalmihii dambe hawada Somaliland is-heshisiyo hadalhayn badan baynu ka arkin, bal saad u aragtaa?
Dee horta waxa weeyaan hawada Somaliland markii hore dee waxa weeyaan waxay maamuli jirtay tii ay burbursay dowladdii Siyaad Barre, waxay maamuli jirtay Qaramada Midoobay. Markii dambena dee heshiis baa la galay. Heshiiskii haddii ay nimankii wax ka soo noqdeen, inaguna hawadeenna waynan xidhnaa. Haa, badanaa dadka aqoonta u leh ee hawada maamuli jirayna reer Somaliland bay u badnaayeen. Qalab ku filan uu yaalla sida noqday. Dee markaa haa, markaa dee waxa weeyaan in qaylaa dee waxa weeyaan col dhoweyse baa la yidhi, nimankaas meel baa la saaraya haddaa layidhi.
Sii kordhiya.
Haa, insha Allah.
Mahadsantahay walaal.